Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan Somali Cable. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana nagala qeybgelaya waqtigiisa qaaliga mar walba xilligan oo kale barnaamijka kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed dhaktarka hanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyey isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo ka howlgelaya. Sidoo kale waxa uu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqdo, 1da bisha Nofembar ee soo socotay inuu dhakhtarku dib ugu laabto isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Dabcan qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho oo dhakhtarku uu tegi doono haddii Bakaraal noqdo 1da bisha Nofembar. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center qeybtiisii wadada 12 Street ee xaafadda Islii oo gebi ahaanba uu xiran yahay, waxaana isbitaalku usoo guuray xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo dib loogu furi doono haddii ka raali noqdo 26-ka bishan aynu ku guda jirno, halkaasi oo dhakhtarku soo fariisan doono. Sidoo kale isbitaalkan waxaa ka howlgeli doona oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, waxaana uu noqon doonaa isbitaalkan isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan xaaladihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Qof walba oo ku sugan Soomaaliya ama wadamada deriska la ah ee doonaya in wadankan uu soo gaaro, sidoo kale waxaa loo fududeynayaa fiisaha wadanka Kenya ee dalku galka, waxaana iska kaashanaya isbitaalka iyo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Barnaamijka caawa, haddii ay ka raali noqdo, waxaan uga hadlaynaa alsarka caloosha gala, waxaana inagala qeybgelaya waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixiya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raalliga noqo fursadan wanaagsan aadna siinaysaan anagoo wada jira ummadda Soomaaliyeed, talo dhakhtar iyo wacyigelin iyo ogeysiis, wax walbaba isugu wada jira inaan mataqaana ummadda Soomaaliyeed halkaan aan ka siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladiisa, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo inaan qaas u salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsanta mar walba waqtigaaga qaaliga aad kusoo bixiso barnaamijkan si tala caafimaad oo bilaasha aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Doctor, intaana barnaamijka u gudagelin, waxaa jirta in isbitaalka International Health Center qeybtiisii wadada 12 Street aad soo xirteen, sidoo kale qeybta cusub ee Islii aad ka dhisaysaan iyo safarkaaga Muqdisho ku aadan, bal faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Marka xigta aan dib ugu soo noqdo, Cabdulaahiyow, sidaad og tahay annaga hadda waa guurinay wiigan, waa guura, weli guuritaanaan ku jirnaa ilaa mataqaanaa bisha 25-ka de guuritaankan dhammaynaa. Wixii 16-ka ka bacdina 10 Street ayuu cisbitaalka International Health Center uu ka furnaanaya hadduu Alla idmo. Meeshaasaa laga furaya 26-ka oo bishaana hadduu Alla idmo. Marka xigta haddii aan kuu sheego, mataqaanaa bisha 1-ga hadduu Alla idmo oo November ama bisha 1-ga 11-ka waxay ka bilaabato magaalada Muqdisho, anigoo mataqaanaa aan isleeyahay 6 wiig ilaa 7 wiig waqti cayiman ayaan rabaa inaan gaaro, aan xoogaa soo fiiriyo, kabacdi aan dib u soo noqdo oo cisbitaalka cusub oo Nairobi aan markaas aan ka xarag jaro sanadka cusub hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabnaa ninkii danaynaya ama qofkii danaynaya ama qof walba, dumar ama ragba, waxaan leeyahay kusoo dhowaada tan Muqdisho iyo tan meeshanba labadaba. Haddii ummadda Soomaaliyeed ayaa siday u badan tahay ugu talagalnay, laakiin tan Kenya waxaan leenahay haddii ummadda kale xataa way imaan karaan.
Aada iyo aad umahadsan tahay. Waan rajaynayaa in fariintaasi ay dad badan ay gaartay. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanaysaan Somali Cable. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana inagala qeybgelaya oo mar walba barnaamijkan waqtigiisa qaaliga kusoo bixiya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo ka howlgeli jira wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kalena haddii ay bakaraal noqdo, 1da bisha Nofembar ee soo socota wuxuu gaari doonaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaana halkaasi ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan. Wax qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalka International Health Center oo iminkaba ay socoto isdiiwaangelinta oo dadku ay nambarada ay qaadan karaan. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada 12 Street ku yiilay, way ka guureen, waxayna u guureen wadada 10 Street oo isbitaal casriga halkaasi laga dhisay. Sidoo kale waxa ay dib laysugu soo laaban doonaa isbitaalkaasi, dib loo furi doona haddii bakaraal noqdo 26-ka bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar, halkaasi oo aad gaari kartaan. Isbitaalkaas wuxuu noqonayaa isbitaal ay si casriya loo qalabeeyey oo dad badan ay ka qeybgeli doonaan oo dhaqaatira isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib. Waxaana uu noqon doonaa isbitaal looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana isbitaalka laga aqbalayaa kaararka kala duwan ee ceymiska ee wadankani Kenya, ee uu ka mid yahay kaarka ceymiska ee NHIF. Waxaadna halkaasi faahfaahin aad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadarada bulshada oo ku saabsan isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi iyo Muqdisho. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ay ka guurayaan xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Oktoobar. Haddaba qof walba oo doonaya inuu booqdo isbitaalka waxa uu booqan karaa ka hor 16-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ayaa waxa uu gurayay xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka cusub ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, iyadoona looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa 1da bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii 16-ka bishan ee Octoobar ay cisbitaalkan uu ku yaala 12 Street Eastleigh oo la xiri doono. 14 maalmood ma shaqaynayno, waa guuraynaa, halkaanaan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa 10 Street. 10 Street ayaan u guuri doonaa. Nin walba oo danaynaya bisha 1-ga oo 11aad ama November wuu noo imaan karaa meesha cusub oo laga helayo mataqaanaa wax kasto aad danaynayso, ama dhalitaan ha noqdo, ama caruurta ha noqdeen, ama ha noqdeen maaragtay wadno, ama ha noqdeen calool, ama ha noqdeen operation, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ay danaynayso meeshaas waa laga heli karaa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir oo Yurub inay iman doonaan oo qalitaanka iyo wax walba sameynaya iyo kuwa Afrikaan oo isu wada jira. Marka waxaan meeshaas ka furaynaa isbitaal caalami ah oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, dadkii wixii dibadda loo tegi jiray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, maanta wixii ka bacdi ilaa 16-ka waa joogaa meeshan, waa laga imaan karaa. Kabacdi 14 beri waa la xirayaa oo mana la heli karo. 14-kaas maalmood guuritaan aan ku jirnaa, waa guuraynaa, 10 Street ayaan guuri doonaa.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana waqtigiisa qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed dhaktarka caanka Dr Cali Mucaaweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka waxa uu ka howlgelayay sanadadii ugu dambeeyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Iminkana uu qorsheynayo inuu dib ugu laabto oo muddo cayiman uu sii joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar.
Ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaal ku yaala. Waxauna shaqeynayaa isbitaalkaasi 24-ka saacadood, iyadoo halkaasi aad gaari kartaan qof walbo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona. Dabcan ay u fududahay, iyadoo dadka qaar ay iminka sii diiwaangeliyeen, haddana aad nambarka aad sii qaadan karto, maadaama muddo cayiman oo dhakhtarka uu sii joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, isbitaalka uu ka guuray, wuxuuna u guuray wadada 10 Street, halkaasi oo dib loo furi doono haddii ay Bakaraal noqdo 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Octoobar, haddii ay Bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho dhakhtarku uu gaari doonaa 1-da bisha Nofembar haddii ay Bakaraal noqdo, isagoo joogi doona muddo cayiman. Dad badan ayaan rajaynayaa in ay ka faa'iideysan doonaan waqtigaasi qaaliga ah oo ah muddo kooban. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Intaanu gudagelin marka hore barnaamijka mawduucan uga hadleyno oo ah alsarka caloosha gala, doctor, waxaan jeclaa marka hore inaad bal faahfaahin naga siiso cudurka corona iyo saameyntiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan caawa rabno inaan ka hadalno, intaanan ka hadlin coronavirus, waa waxaanan dhaafi karin oo aan daba taagnaanayno, aan ummadda Soomaaliyeed aan ka daalayn inaan u sheegno coronavirus COVID-19 cudur adag inuu yahay, cudurkaas oo dhibaato fara badan geysta oo aad iyo aad u fara badan, oo loo baahan yahay ka hortag in la sameeyo. Haddii aad ka hortagto ayay ka fiican tahay haddii ka dabatag ay noqoto. Dabatag hadday noqoto, dhibaato fara badan buu kugu reebayaa oo aan la sheegi karin. Marka ka hortagga mar kasta waa sheegaynaa, gacantaas waa in la dhaqdaa, waa koow. Marka labaad waxaan rabaa inaanu sheego, ma aragti, in maaskarka la xirto, sanka iyo afka inaad xirato ood ka feejignaato, ma aragtay, dadkaas bulshadaas buuqaysa oo ordaysa. Haddii Islii oo kale haddaad aragto, Nairobi, saasaa laysku dhex yaacaya, waa khatar. Marka hadduu hal qof qabo uu kugu neebsado, haddee waa kuu dhammaatay. Taas waa tan labaad, sanka ka xiro. Marka saddexaad waxaad yeelaysaa ka dheerow ilaa 1 mitir, 1 mitir iyo bar, 2 mitir haddii aad ka dheeraan karto. Social distance wax la yidhaahdo ayaa wanaagsan haddaad ka dheeraan karto. Marka afaraad waxaan leeyahay tan bulshada Soomaalida khaas u ah, arooska maaragtay laisu imaanayo, laisla dhuunkanayo oo balaayo iyo allabariga, kaasi laftiisa waxaan leeyahay arooskan waa wax fiican, intii aroosaysan Allah fududeeyo, wax xun ma aha, allabarigana waa fiican yahay, laakiin kala dheeraada, ha isu dhegdhegina, ha isu dhowaanina, weliba dadka waaweyn. Maxaa dhacay dhe? Dadka waaweyn mar hadduu 55 sano u dhaafo, waa dhibaata ka imaanaysa, difaaca jirkiisa waa daciif. Ninka dhiikarka qaba, kan sokorta qaba, kan wadnaha laga hayo, kan caloosha laga hayo, caawan ka hadlaynaa, kan laga hayo sambabka, kan laga hayo kelyaha, madka laga hayo caloosha, lafaha kan laga hayo, kulli way u nugul yihiin cudurkan inuu dhaqsi ugu dhaco oo dhibaato xoog badan u geysto. Marka hadduu kugu dhaco, muxuu kuu geysanayaa? Kan ugu khafiifsan oo kugu dhici kara waxa waa urti baa kaa tegaysa, dhadhanaa kaa tegaya, adiga dhan waxaad dareemaysa waa markaad yar tahay. Haddii aad weyn tahay, sambabkuu gaaraya, sambabka hadduu gaaro waa neef tuuraysaa, neef waa ku dhibaysa, qufaca ku dhibaya, adiga cudur fara oo aad u dhib badan waay, mana kaa baxay ilaa hal sana la leeyahay hadda jirkaagu ku jiri karaa, one year haddaad nasiib leedahay, haddii kale waaba kugu dheeraanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan waa cudur khatar ah. Markaad fiiriso Maraykanka wuxuu ku hayo, markaad fiiriso Hindiya wuxuu ku hayo, maalinkii 30,000 baa dhimataa lagu leeyahay. Mare haddii aad aragto Brazilia, haddaad aragto Mexico, haddaad aragto South Africa, kama maqna. Marka adduunkii oo dhan buu wuxuu ku hayaa, fara ba'an buu ku hayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaanba cudurkaas ka feejignaada, ka carara, ayaan la fududaysan.
Aad umahadsantahay. Waan rajeynayaa talooyinkaasi dhexalgalka in dad badan ay qaadan doonaan oo fariintaasi ay gaartay. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanaynaa oo caawa aan uga hadlayno alsarka. Doctor, dad badan ayaa laga yaabaa alsarka inaysan garanaynin. Horta muxuu yahay alsarku, xaggeesa gala?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo hadda caawa tan aan ka hadlayno ulcer, waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, ama dad waaweyn ama dad dhexdhexaada ama dad yaryar oo ku dhahaya ulcer inuu igu jiraan umaleynaya, ulceraan ka cabsanaya, ulcera i haya, cunta ma cuni karo, gaasa i haya. Ulcer dheeldheel ma aha. Ulcer haddii uu ku hayo, Waxaa imaanaya ulcer. Mar haddii caloosha uu soo galo, dhiig inaad hunqaacda ayaa imaanaya. Waa khatar, waa dilaa laftigiisa, waa ku dili karaa. Markee dhiig baa waa dhiig baxaysaa, dhiig baxaa kugu dhacay. Marka ulcerka maaha wax iska laiska fududaysan karo. Ulcer baan qabaa, gaas baa laygu sheegay, marka wax fudud maaha. Dadka aad bay u fududaysanayaan, laakiin ma fududa. Cudurkaas waa cudur adag oo aad u adag. Marka ulcerka waa nabar caloosha ku yaala. Waxaad ku dareemaysaa markii aad cunto cunto, gaajana uma adkeysan kartid, cuntadana way ku dhibaysaa. Horta taasaa lagu yaqaanaa. Xataa biyaha haddii aad ma taqaannaa cabto, wuu ku dhibayaa, markee nabarkiibuu ku dhacayaa. Waa adigoo meeshaas nabar kaa saaran, haddii saas laga yidhaahdo wuu ku dhimayaa, waa xanuunaysaa. Nabarka markuu ku dhimo waa xanuunaysaa. Gudahaas markuu ku jirana waa isku mid, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin kan banaanka waa fudud yahay, kan gudaha dhibaato fara badan buu geysanaya. Marka ulcerka waxa waaye nabar caloosha ku dhaca. Calooshaas ayuu yeelanayaa, nabar uu yeelanayaa. Waxaana badi keena, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, cudur la yidhaahdo H pylori bacteria, Campylobacteria la yidhaahdo ayaa jira. Campylobacteria iyo H pylori bacteria dhibaatadaas way keenaan. Waxaa kaloo dhibaatadaas keenaa gaas fara badan hadduu jiro waa keenaa, nervous maaragtay, stress badan haddii aad qabto, stresskaaga hadduu badan yahay. Reer Yurub baa ku badan. Markii warqadaa markasta soo dhacaysa, xagga imo, xagga imo, lacag baa lagaa jaran doonaa, ma cuntadii baa lagaa jari doonaa. Haddii stress aan dhammaanayn dadkaas wuu hayaa. Marka waxaan leeyahay ulcerka wax lagu cayaari kara maaha. Haddaad qabto, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad iska daaweysaa. Ma fududa cudurka.
Doctor, marka hore sidee lagu garan karaa, qofka soo ku garan karaa in cudurkan uu hayo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkan inuu asaga yahay in kale ma garan kartid, dhakhtarka ayaa garan karaa. Laakiin adiga markaa dhakhtarka u tegayso waa maraad daashay oo caloosha ku dhibaato fara badan kahayso. Waa ulcerka hadduu yahay ya caloosha marka hore waxa dibiro iyo waxaasaa kugu bilaabanaya, iyo gaajadii aan ku qabanaynin taasay kugu bilaabanaysaa, way sii soconaysaa. Marka meelahaasaad tegaysaa, daawogaasaad markasta laqaysaa, way sii soconaysaa. Ulcerka waqti dambu imaanaya, waa dhammaanaysaa adiga. Hadduu ulcer yimaado, jirkaaga dhan baa dhammaanaya. Okay, marka cudurkaas hadduu ulcerka yimaado, dareenka ugu horreeya aad ulcerka ku dareemi karto ama aad ku kasi karto waa hunqaaco, dhiig aad hunqaacdo. Taas ayaa lagu garan karaa. Laakiin markuu xanuunka kaa farabato baad dhakhtar u tegaysaa, aad dhahaysaa cuntana ma cuni karo, gaajadana ma adkaysan karo, aniga dhan waa jiranahay. Dee calooshana waa qofka bini aadamka meeshuu ka nool yahay iyo meeshuu ka dhinto waa caloosha. Hadday caloosha cunta diido, adiga ma noolid. Haddii aad ka jiran tahayna, adiga ma noolid. Meel kuufiyow male. Maskaxiyan baad u jiranaysaa, murqaha ku xanuunaya, garbaha ku xanuunaya, adiga fiyoobi ma qabtid. Caloosha haddii laga qabto, adiga dhan ma taqaannaa inaad dhimanaysaa isu moodaa. Dhimashadana dee Ilaah baa hayee, waa laga cabsadaa dhimasho. Aniga qofaan dhimasho ka cabsanayn weli ma arkin ilaa hadda. Caddaan, madow, wax aanan arkin male, laakiin weli ma arkin qofaan ka cabsanayn. Annaga dee muslim annaga waxaan dhahaynaa dhimasha haddii waqtigeeda, laakiin nin rabo ma jiro. 90 jirna waa arkay oo ku dhegan weli ya, 50 jir iyo 60 jirna waa arkay, 100 iyo dheeraadna waan arkay. Qof dhahaya maaragta diyaar baan ahay inaan iska dhinto weli ma arkin. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Caloosha markii ay heerkaas aad gaarto, dhakhtar baad u tegeysaa. Dhakhtar haddaa u tagto aqoontiisa leh dabcan oo urku jirta yaqaan, wuu kaa fiirinayaa, wuxuu ku dirayaa tubada. Tubadaas markii lagu diro oo tubada lagu geliyo ayaa la soo sawirayaa. Markaasaad aad og tahay inuu ulcer jiro inuuna jirinba. Waxaa lagu ogaan kara keliya waa tubadaas in lagu geliyo, wax kale oo lagu ogaan karo male. Waxaa jira ma taqaannaa oo kale oo baaritaano la sameeyo, wax inta lagu cabsiiyo raaji la saaro, laftigeeda waa sheegayaa inuu jiro, laakiin 100% kan tubada ayaa xaqiiq 100% la soo sawirayaa. Sawir haddaan ahaa gacanta lagaa saaraa oo calooshaada, taasaa lagu gartaa.
Aada umahadsanta, doctor. Dadka gaaska saa'idka qabo oo inta badan daawooyinka iska cuno ama xitaa aan cunto cuni karin iyagoo kaniini gaaska aan qaadan ka hor, aan daawooyin aan cuntada cuni karin, biyihii aan cabi karin, marmarka qaar xitaa aysan gaajo qabanin, iyaga laftigooda halis ma ugu jiraan in ulcerka uu ku dhaco?
Cabdullaahi, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, way ugu jiraan. Maxaa dhacay? Dee heerkaas markaa gaartid oo mar walba marka xigta ayuu ka daraya, maahan bogsasha male, marba marka xigta ka daraya. Marka waa markii aad dhibaato uu kuu geysanayo oo nabarkii imaanayo. Nabar hadduu yimaadana dee dhiigbaxa kugu imaanaya. Daawadan gaaska haddii aan kuu sheego, Cabdulaayow, daawada gaaska dhakhtar hadduu kuu qoro waa wax kale, waa ogyahay wuxuu kugu qoraya, asigii baa yaqaan. Laakiin daawada meelaha inta laga gato la iska laqaayo, laleeyahay gaas baa i haya oo ii soo qabsood daawada gaaska iska laqaysid, caloosha gaasa ka dhammaanaya. Gaaska hadduu caloosha ka dhammaado, nabrana waa imaanaya.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa talooyinkaasi wanaagsan in dad badan ay qaateen. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Waxuu idinkaga imaanayaa Somali Cable ayaad ka daawanaysaan. Waxuu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya oo mar walba xilligan oo kale barnaamijka waqtigiisa qaaliga kusoo bixiya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobina iminkana ka howlgelaya. Sidoo kalena rajeynaya 1da bisha Nofembar ee soo socota, haddii ay karaal noqdin, inuu dib ugu laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo dabcan rajeynayay in dhakhtarku dib ugu laabto magaalada Muqdisho inay la kulmi doonaan haddii ay bakaraal noqdo, gacantiisana Ilaahay daawo ugu dari doono. Dad badan oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International Health Center ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddii aad doonaysid inaad ka mid noqoto dadka dhakhtarku uu qaabili doono, waxaad la xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaga muuqda si aad u qaadataan kaararka isdiiwaangelinta, iyadoo dhakhtarku uu joogi doono muddo cayiman oo kooban, dibna ugu soo laaban doono isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ku yeelay wadada 12 Street, guud ahaanba la xiray oo halkaas aysan shaqaynaynin laga soo bilaabay 16-kii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Sidoo kalena dib loo furi doono 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Intaasi ayuu isbitaalku xiran yahay. Waxaana isbitaalkan cusub oo ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa isbitaalkan ka howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib. Waxauna noqonayaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo dad badan oo Soomaaliyeedna dabcan ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad u aadi jireen wadamada dibadda. Isbitaalkan waxaa laga ogolaya oo laga aqbalayaa haddii aad haysato kaarka ceymiska ama kaarar kala duwan ee ceymiska ama NHIF, oo aadna soo gaari kartaa isbitaalkan International Health Center. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, 1da bisha Nofembar haddii ay bakraal noqdo. Iminkana waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada International Health Center oo ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ay ka guurayaan xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Oktoobar. Haddaba qof walba oo doonaya inuu booqdo isbitaalka waxa uu booqan karaa ka hor 16-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ayaa waxa uu guraya xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka cusub ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, iyadoona looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa 1da bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii 16-ka bishan ee October ay cisbitaalkan uu ku yaala 12 Street Eastleigh oo la xiri doono 14 maalmood. Ma shaqaynayno, waa guuraynaa, halkaanan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa 10 Street. 10 Street ayaan u guuri doonaa. Nin walba oo danaynaya bisha 1-ga oo 11aad ama November wuu noo imaan karaa meesha cusub oo laga helayo mataqaanaa wax kasto aad danaynayso, ama dhalitaan ha noqdo, ama caruurta ha noqdeen, ama ha noqdeen maaragtay wadno, ama ha noqdeen calool, ama ha noqdeen operation, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ay danaynayso meeshaas waa laga heli karaa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir oo Yurub inay iman doonaan oo qalitaanka iyo wax walba sameynaya iyo kuwa Afrikaan oo isu wada jira.
Marka waxaan meeshaas ka furaynaa isbitaal caalami ah oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, dadkii wixii dibadda loo tegi jiray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, maanta wixii ka bacdi ilaa 16-ka waa joogaa meeshan, waa lai imaan karaa. Ka bacdi 14 beri waa la xirayaa oo mana la heli karo. 14-kaas maalmood guuritaan aan ku jirnaa, waa guuraynaa, 10 Street ayaan guuri doonaa.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanadii ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Waagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa alsarka caloosha gale iyo sida looga hortegi karo. Dhakhtarku qeybtii hore waxa uu noo sharaxay dhibaatooyinka ka dhalan kara iyo sidoo kale cudurka koroonaha saameyntiisa ayuu noo sharaxay. Haddii barnaamijka uu ku dhaafo, waxaad dib ugu daawan kartaa baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka Somali Cable. Halkaasi ayaad barnaamijka oo dhammaystiran aad ka heli doontaa haddii bakaraal noqdo. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya Somali Cable, si gaar ah magaalada Nairobi ayuu idinkaaga imaanaya. Waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucaaweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena uu qorsheynaya, haddii bakaraal noqdo, 1da bisha Nofembar, haddii bakaraal noqdo, inuu dib ugu laabto isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalka ku yaala. Qof walba oo doonaya in isbitaalka uu booqdana iminka ayuu sii booqan karaa. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda halkaasi oo ay diyaar idinkuga yihiin mar walba shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan u ah in idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dhakhtarku wuxuu halkaasi joogi doonaa muddo cayiman oo aad kala xiriiri kartaan. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center uu ku yiilay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, guud ahaanba waa la xiray laga soo bilaabo 16-ka bishan Oktoobar, waxaana dib loo furaya, haddii bakaraal noqdo, 26-ka bisha aynu ku guda jirnay Oktoobar. Qof walba oo doonayana waxa uu gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, laga bilaabay 26-ka aan yidhaahdee bishan Oktoobar aynu ku guda jirno, halkaasi oo aad ka heli kartaan dhakhaatiiro kala duwan. Waxaa isbitaalkaasi ka howlgeli doona, haddii bakaraal noqdo, dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Waxuuna noqonayaa isbitaal si casri ah loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed dabcan ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Isbitaalka waxaa lagu ogolyahay oo laga aqbalayaa kaararka ceymiska, gaar ahaan kaarka NHIF. Waxaadna soo gaari kartaa isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan idiin ah shaqaalihiisa inay idinkaa qabtireen baayihiina gaarka ah. Doctor, mar kale soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa muuqaalo kooban oo dabcan hadba mowduucaan uga hadlayno aad noo soo diyaarisid. Caawa aan uga hadlayno alsarka caloosha gala. Bal muuqaalka aad noo soo diyaarisay bal natus oo noo sharax wuxuu yahay alsarka.
Okay Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadee hadda markaan soo noqdo caawa waxaan ka hadlayno ulcerka la sheegaya, Cabdulaahiyow, waxaad arkaysaa halkaas waa ulcer baad ka arkaysaa, halkaas waa ulcer weeyaan, xaggaasna waa ulcer. Kan waxaa la yidhaahdaa ulcer gastritis aa la yidhaahdaa, kanna waa saas oo kale, kanna duodenum baa la yidhaahdaa, ulcera duodenum. Marka kanna waa ulcer aad arkayso ya oo caloosha isaga laftigiisa uu ku jiro. Marka aad fiiriso, Cabdulaahiyow, tuubada markii halkan ay soo gasho, ay meeshaas fiiriso oo halkaas ay fiiriso oo halkaas ay fiiriso oo halkaas ay fiiriso, ayaa waxaa dhacaya mataqaanaa in la ogaado ulcerkaas intuu jiro. Haddaba qofkan ulcerkan qaba waa dhiig baxaya, waa dhiig bax uu qabaa. Marka wax fudud maaha. Marka ulcer baan qabaa keliya maana, ninkan cudur aad iyo aad buu dareemayaa inuu aad iyo aad oo cudur qabo. Peptic ulcer disease aa la yidhahda, waa wax fudud ma aha ya. Marka waxaanaad arkayso waa ulcer weynaaday. Waxaan waa dhiigaya kan. Haddii aan wax laga qabanin, ninkan dhiig bax buu u dhimanayaa ya, ilaah baa wax dila. Marka waxaad arkaysaa waxaan yaryar aad arkayso waa waxaa la yidhahdaa erosive gastritis aa la yidhahdaa. Waxaan aad arkayso waa nabro hadhowdii naqan kara, ulcerka naqan kara. Waa dhiigayaa laftigiisa, laakiin dhiiggiisa ma badna, waa yaryahay. Marka erosive gastritis, qofkan laftigiisa wuxuu dareemayaa runtii cudur Ayuu dareemayaa inuu maba fiyoobeenba uu dareemaya, markii caloosha waxna ma gelay karto. Cabdullahi, waxaad arkaysaa dhibaatada ma taqaannaa caloosha ka dhici karta, wax la yaraysan kara maaha. Hadda waa wixii hadda aan ku tusay, waa cudur aad iyo aad u adag. Qofkan waxaan ku jira dhibaato uma yara, cudur uma yara, laftigiisa waa aad buu u jiran yahay. Marka waxaan leeyahay heerkaas in la gaaro looma baahna, ka hor ayaa la ogaan karaa, ka hor ayaa lagu daaweyn karaa, Ilaah baa dawale. Marka waxaan leeyahay caafimaadkana Ilaah baa haya, laakiin dadaalka ha la badiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay haddii aad ma taqaannaa hadaldalin daawada gaaska ha iska cunin mar kasto. Hadduu dhakhtar kuu qoro waa wax kale. Daawada gaaska waxaa la rabaa marka hore haddaad heerkaas aad joogto ilaa 3 bilood ayaa la rabaa daawada gaaska in la siiyo, kabacdi la joojiyo. Maaha waxa iska wad iska kaxee lama rabo. Marka haddaadan stress fara badan aad qabtana dee daawada gaaska ma ka maarmi karti, laakiin waxaa la yeeli karaa marmar un in la qaato, ayna ahayn mar walba la qabeen walba subax walba. Taas ha laga feejignaado. Marka wax fiican maaha.
Doctor, waa mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday muuqaalka kooban aad noo soo diyaarisay. Dadka qaar ee balwadda leh iyaga laftigooda ka waran, maadaama nabar uu yahay caloosha ku yaallo, saameyn intee leeg ayuu u geysan karaa?
Cabdullaahi, waa su'aal mucjiza ah tad hadda i weydiinayso, waa muhiim. Dadka jaadka cuna, kuwa sigaarka caba, kuwa shiishadda dhuuqa, kulligood waxay u nugul yihiin ulcer inuu ku dhaco. Marka iga raal noqo, waxaan ku leeyahay way u nugul yihiin inuu ku dhaco. Maxaa dhacay? Sagaarkaas nicotine baa ku jira, bahalkan bururuqda la siinayo balaayaa ku jirta. Ee laftigood jaadka markaad cunto, sidaan maqlay aniga dee weliba aanan tijaabin, markaad cunto gaajo dhanba ku qaban mayso, gaajada dhan baa kaa tegaysa, hurda ma hurdi karaysid. Haddee dhibaato miyaaba ku yarba haddaadan seexan karin oo gaajana aadan qabin, haddee dhibkumaba yaraba, cudurkuma yara. Marka gacantaadaad ku raadsanaysaa. Waxa weeyaan balwadda wax wanaagsan maaha, laakiin haddii mar balwadda aad qabsato, ay kuu qabsato, addicted baad naqanaysaa, wixii waad u baratay, mar walbana waa kugu dheganaanaya. Marka waxaan leeyahay balwad hadday jirtana oo aadan iska dhaafi karin, kala dheeree. Ya ha badsanin maaragtay, maalin walba ha fadhinin, kala dheeree, wiigii hal mar ka dhig, labadii wiig hal mar ka dhig, ka dheerow. Balwad wax fiican maaha, kama bedelna cirbadahan oo heroiinka iyo daroogada la isduraayo kama ama daroogada la cunayo, waa isku mid, waxba ma islaamaan.
Aada mahadsantahay. Da gooniya oo ulcerka uu ku dhaca miyaa jiro, doctor?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Hadda aniga meeshan waxaan ku arkay caruur la leeyahay haddee gaas buu qabaa iyo weli ma gaarin, caruur maba gaarinba gaas inuu ku dhaco, weli ma gaarin, laakiin caloosha waa laga qaban karaa dee dabcan waa qof nool, laakiin gaas ma gaarin. Gaas wuxuu imaanayaa, Cabdullaahiyo, iyo wax la mid aba wuxuu imaanayaa iskuulka markuu bilowdo. Iskuulka markuu bilowdo stress markaasuu bilaabanaya. Qofka bini aadamka markuu stresska ku bilaabanayo waxa waaye markuu 7 jir yahay, iskuulka la geeyo ama 6 jir oo iskuulka tago, oo iskuulkii haddee caruurta waa la canshuuraya, waa la isdhibaya, haddee wixiina waa la baranaya, kan damiin waaye, wax ma yaqaana lagu dhahaya. Adiga waxyaala badan oo aadan qaadan karin, aadan ka sheegayn guriga haddaad timaadana aadan sheegayn, calooshaad ku ceshanaysaa. Meeshuu ka bilaabanayaa stresska ilaa adiga aad ka dhimato stresska kaama mooga. Maxaa dhacay? Markii aad iskuulka kan dhexaad aad marto, kan ma taqaannaa ugu dambeeya aad marto, jaamac aad tagto, intaasba stresskaaga wuu soconaya. Jaamacada markaa ka baxdana family stressa ku imaanaya. Family stress, caruuraad dhalaysaa, cuntaa lagaa rabaa mar walba, caruur baa jiranaysa, adiga xaaskii baa jiranaya, adig mar walbaaba stresskaas waa ku daba soconaya ilaa caruurtaada 20 jir ay ka gaarto oo ay kaa xoroobaan ama ay kala xoroodaan, waa ishaysanaysaan. Marka stresska waa qofka bini aadamka ayuu ka mid yahay.
Maadaama ulcerku uu yahay nabar caloosha ku jira, qalliin miyaa lagu sameynayaa ma si kale lagu baabi'inayaa? Sidee loo sameeya?
Cabdullaahi, laftiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa dhacay dheh? Markii ulcerka uu heerkaas maraayo, horta waxaa laga ilaalinayaa cunto adag. Marka labaad waxaa la siinayaa daawooyin, falebooyin, Waa la xirxirayaa, waxaa la isku dayayaa meesha in la xiro. Haddii laakiin ay tahay meesha inay dhiigayso, dhugdhag dhugdhag oo dhiiggii soo soconaya, qulqulaya, tuubadaa la gelinayaa, meeshaa la tegaya, waa la xirayaa, meeshii oo dhan baa la xirayaa, dhag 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 dhag, meeshaa lagu baabi'inaya.
Ulcerka muxuu isu bedeli karaa, doctore? Cudurro kale oo dilaa uu isu bedeli karo ma jiraan, maadaama nabar uu yahay haddana caloosha uu ku yaalo?
Cabdullaahi, waa su-aashan lafteeda waa mucjizo, aad iyo aad aad bay muhiim u tahay. Adiga waxaa rabtaa inaad tiraahdo kansarka kama foga. Ulcerka haddii si fiican wax looga qabanin wuu isbedelayaa, kansar buu isku bedelaya. Hadhowdii kansar baa ku imaanaya, ilaa caloosha gudihii bay gaaraysaa. Ma garatay? Marka hore waa kor, gudahoos uu sii soconaya, way duleel bay noqonaysaa.
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd iyo sidoo kale safarkaaga ku aadan magaalada Muqdisho? Isbitaalka International Health Center qeybtiisa 12-ka waad ka guurteen, hadda waxaad u guurteen, maxaa la dhahaa, isbitaalkan cusub 10 Street ku yaala. Bal intaasoo dhan noo soo koob.
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed aan ugu ogeysiiyo. Marka ugu horeysa, wiigan waa guurnay, weli guritaan aan ku jirnaa ilaa 25-ka. Guritaankaas 25-ka inoo dhammaanaysaa, 26-ka wixii ka bacda Eastleigh 10 Street, cisbitaalkayga International Health Center meeshaasay ka furmaysaa. Ummadda Soomaaliyeed taasaan rabnaa horta inaan ogeysiino, inaan 16-ka, 26-ka wixii ka bacda aad naga helaysaan cisbitaalka International Eastleigh 10 Street. Ta kale, waxaan rabaa bishaan hadday dhammaato, bisha dambe 1-ga bisha 11aad ama 1-ga November waxay ka bilaabata 6 week ilaa 6 week inaan tegi doono magaalada Muqdisho, oo runtii laiga baahan yahay laftigeed, oo dad fara badanna sugaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa inay isdiiwaangeliyaan oo mataqaanaa dadka weliba qofba qofkii ka dhib badan inaan qaabilnaan isku dayaynaa insha Allah. Soo dhawaadaan leenahay tan maaragtay Eastleigh iyo tan mataqaanaa Muqdisho. Intii danaynaysa waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad umahadsanta adigana, waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa mar walba aad talooyinka aad ku siinayso dadweynaha Soomaaliyeed si bilaasha. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxay nagala qaybgelaya aan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga, mar walbana barnaamijkan kusoo bixiyay si tala caafimaad oo u siiyay dadweynaha Soomaaliyeed, dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena uu qorsheynayo 1-da bisha Nofembar haddii Bakaraal noqdo inuu dib ugu laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalka ku yaala. Waxaana halkaasi ka howlgalay dhaqaatiiro kala duwan. Dhakhtarkuna dib ayuu ugu laaban doonaa 1-da Nofembar haddii Bakaraal noqdo. Iminka waxaa socotay isdiiwaangelinta. Qof walba ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ku yeelay wadada 12 Street, in guud ahaanba la xiray oo halkaasi isbitaalku uu ka guuray, sidoo kalena u guuray xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo dib looga furi doono haddii Bakaraan noqdo 26-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno, halkaasi oo aad gaari kartaan. Isbitaalkaasi wuxuu noqonayaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo laga helayo daawooyin iyo qalabyo kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka. Isbitaalka waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib, waxaana uu noqonayaa isbitaal looga maarmi doono daawooyinkii ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka aan caawa uga hadlaynay alsarka caloosha gala. Waxaa dhanka farsamada ee kaamiradu ahaa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono dhammaanteen isku duuban, annaga iyo dhakhtarka, waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadara adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada International Health Center oo ku kala yaala magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys ay ka guurayaan xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Oktoobar.
Haddaba qof walba oo doonaya inuu booqdo isbitaalka waxa uu booqan karaa ka hor 16-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ayaa waxa uu gurayay xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka cusub ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, iyadoona looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa 1-da bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii 16-ka bishan ee Octoobar ay cisbitaalkan uu ku yaala 12 Street, Eastleigh, oo la xiri doono. 14 maalmood ma shaqaynayno, waa guuraynaa, halkaanan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa 10 Street. 10 Street ayaan u guuri doonaa. Nin walba oo danaynaya bisha 1-ga oo 11aad ama November wuu noo imaan karaa meesha cusub oo laga helayo mataqaanaa wax kasto aad danaynayso, ama dhalitaan ha noqdo, ama caruurta ha noqdeen, ama ha noqdeen maaragtay wadno, ama ha noqdeen calool, ama ha noqdeen operation, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ay danaynayso meeshaas waa laga heli karaa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir oo Yurub inay iman doonaan oo qalitaanka iyo wax walba sameynaya iyo kuwa Afrikaan oo isu wada jira. Marka waxaan meeshaas ka furaynaa isbitaal caalami ah oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, dadkii wixii dibadda loo tegi jiray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, maanta wixii ka bacdi ilaa 16-ka waa joogaa meeshan, waa laii imaan karaa. Kabacdi 14 beri waa la xirayaa oo mana la heli karo. 14-kaas maalmood guuritaan aan ku jirnaa, waa guuraynaa, 10 Street ayaan guuri doonaa.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanadii ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.